Wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay doonayaan inay ku horumariyaan hanaan dhinaca gaas dabiici ah oo tuumbooyin ah, ama wax loo yaqaano gaaska dabiiciga ee Qatar Turkey Natural Gas Pipeline, kaasoo noqon doona waxay ugu yeedheen mid xasiloonida iyo xaqiijinta qayb ka noqda. Mid ka mid a khubarada dalalkaasi kasoo jeeda oo mid ka mid a shirkadaha khubarada ah ee arrimahaasi sameeya ee wadamadaasi kasoo jeeda ee loo yaqaano the Global Energy ayaa waxay ku Imran Global Energy ayaa ku tilmaamay inay tani noqon doonto mid cusub oo qorshe ah. Qorshahani wuxuu u egyahay in meesha lagaga saari doono tartanka aadka u xoogan ee Turkiga iyo Ruushka iyo u dhexeeya dowladda dalkaasi Russia. Waxaana markii ugu horeysay Qatar ay doonaysaa inay tuumbooyin ay xidhiidhiso oo mara badda, isla markaana laga tallaabiyo dalkaasi Turkiga, Turkiguna uu ka faa'iidaysto, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay tani kor u qaadi doonto tartanka dhinaca shidaalka ee dunida ee xadhkaha la tuurayo. Inkastoo dowladda Ruushka ay dhowr jeer sheegtay inay doonayso inay sidoo kale isticmaasho hanaanka badda madow qeybta ay isticmaalaan dowladda dalkaasi Turkiya iyo sidoo kale badda bariga Mediterraneanka, haddana way daahday, waxaana dhexda u fadhiistay wadamo yaryar oo trapela oo cilaaqaad wanaagsan la leh dalkaasi Russia oo ay Ruushkana ay naasnuujiyaan, kuwaas oo ay ka mid tahay Slovakia iyo Georgia oo iyagu door bidaya in ay noqdaan kuwa Ruushka uu sii ilaashado, Ruushkuna uu arko kuwa hadhiimada u noqon doona, iyo sidoo kale Ukraine oo qayb ahaan weli ay haystaan iyo sidoo kale rajo ay ka qabaan maadaama isku dad yihiin aakhirka inay heshiiyaan. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaase labadan dal waxay sheegeen inay hanaanka sii wadi doonaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo yeedhay hadal kale oo yaro catow uu ku jiro markii ugu horeysay, iyaga oo baaq soo saaray ku aadan dowladda dalka Turkigu inay doonayso inay mar kale isku dhuldhigto wadamada reer galbeedka, waxayna dalbatay in la soo celiyo cilaaqaadkii u dhexeeyey wadamada reer Yurub iyo dalka Turkiga intii ka horreysay muddaxileedkii madaxweynihii burburiyey qorshihii Turkigu uu xubinta ku noqon lahaa ee madaxweyne Nicolas Sarkozy ee dalka Faransiiska 2007-dii ilaa iyo 2012-kii. Sarkozy oo markii Faransiiska uu ku guuleystay ayuu aada uga hor yimid qorshihii sida xawliga ku socday ee Turkiga xubinnimada Midowga Yurub loogu dari lahaa. Wuxuuna Sarkozy waagaasi uu fadhiisiyey dhammaan boqoshayaashaasi, wuxuuna codka didmada qayaxan saaray sii socodsiinta dadejin kasta siyaasad ku sii socodsiinta siyaasadda dadejinta ee xubinnimada dalka Turkiga. Haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay TV-ga France 24 oo wareysi khaasa siinayay, in ay muhiimad khaasa u tahay in Turkiga looga soo celiyo meeshii uu marayay hanaan ahaan intii aan la dooran madaxweynihii dalka Faransiiska ee arrinta qarbuday, Nicolas Sarkozy. Sarkozy waa ninkii burburiyey dalka Libya, isaga iyo Obama waa tii ay burburiyeen weerarka aadka xooggan ku qaadeen. Ugu dambeyntiina waa ninkii amray dilkii ninkii loodhan jiray Mucamar al Khadaafi oo lacag ka qaaday. Hase yeeshee waxa uu ka hor yimid siyaasadii wadamada qaarkood ay ku dadejinayeen. Tusaale ahaan, madaxweynihii dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waagaas aad uga shaqeeyey in wadamada reer galbeedku ay dedejiyaan ku darista Turkiga ee xubinnimada. Hase yeeshee dalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si xoogan uga soo horjeestay, si gaar ahaan Faransiiska ayaa faylka keenay. Ugu dambeynna markii dambe waxay noqotay in dib loo dhigo. Waxa uu yidhi gebi ahaanba Sarkozy iyo hogaamiyaashii Faransiiska ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo Jarmalka ayaa ahaa caqabada ugu weyn, laakiin isaga ayaa istaraatiijiyadda keenay. Haddii adeerta aad doonayno in aan nidhaahno maydii tanaasulayna misu tanaasulayna, wuxuu yidhi waa in la keenaa marxaladdu meesha ay maraysay 2007-dii, 2008-dii, oo ku tilmaamay waqtigii dahabigaha, oo uu ku tilmaamay in cilaaqaadka Yurub iyo Turkiga uu ahaa waqtigii ugu wanaagsanaa ee hanaanka geedi socodka uu ahaa mid gabagaba ku jiray, laakiinse dib u celinta aadka u xoogan uu sheegay inay aad u xun tahay. Wuxuu sheegay Yurub inay gebi ahaanba ay tahay goob u baahan gaaska iyo weliba shidaalka, sidaa daraaddeedna ay Turkiguna tahay dhabbihii uu soo mari lahaa arrimaha noocaas oo dhan. Waxayna tani kor usii qaadaysaa maadaama Qatar ay u ogolaatay Turkiga in ay dhabaha shidaalka ka dhigato, taasoo ka dhigaysa in wadamada reer galbeedka ay khasab ugu soo riixdo. Ururka ciyaaraha ee bowlska loo yaqaano, bahashan bowlska ee la wareejiyo ee la ciyaaree the World Bowls Tour Championka loo yaqaano, ayaa ku dhawaaqay in ay ka tuureen dalka loo yaqaano Israel in ay xubin kasii ahaato, isla markaana ciyaarta ay ka qayb gashay Scotland, iyadoo oo sheegtay in West Lothian ciyaarta bisha dambe ee bishan ka dhici doonta gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay ka tuureen, kadib markay ku tilmaameen in ay gaboodfallada ay geystay la ajigeed. Bishan Janaayo aysan kasoo qaybgeli doonin. Ciyaarihii ugu horreeyey ee laga tuuro ayay noqon doontaa, sida ku cad warbixinta. Waxaana sheegeen ciyaarta oo West Lothian ka dhacda oo kamid Scotland ay noqon doonto mid ay u tureen. Warmurtiyeed ay soo saareen ayay sheegeen inay ka shalaysan yihiin inay Israa'iil ka saareen ciyaaraha, laakiinse aysan ka shalaysnayn inay badbaadiyeen sumcadda ciyaaraha loo yaqaano the World Bowls Tour, WPT, islamarkaana dhammaanba ciyaartooygu aysan kalsooni ku qabin in ciyaarahan oo inta badan ka dhaca Indoor, oo macnaheedu uu yahay albaab xiran gudihiis, inay khaladaad aad u waaweyn iyo amni darro ay ka sameyn karaan kooxaha Israa'iil ka socda. Sidaa daraaddeedna, ayadoo la fiilinayo danta arrintaasi, ayaan doonayna, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen sababo waaweyn oo la xidhiidha qadiyaadka. Waxay ku dhawaaqday kooxdu inay tani tahay muhiimad khaasa. Dhanka kale, waxaa inta badan aada u ciyaara ciyaartooyo ka yimid wadamada Carabta iyo kuwo kale ka yimid wadamada Muslimiinta ee Yurub iyo weliba kuwo kale ka yimid wadamada Muslimiinta ee Asia, ama Muslimiin ka yimid Yurub iyo weliba Muslimiin ka yimid wadamada Muslimiinta ee Asia, kuwaasoo laga baqayo in gudaha laisku feedho haddii loogu soo geliyo Israa'iiliyiin ayagu taageersan xasuuqa caruurta iyo dumarka, taasoo ka dhigaysa ayaa la halis aad u weyn. Israa'iil ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku dhawaaqaysay arrimo dhowra oo kala dardaran oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba sii wadi doonto hanaanka isballaadhinta iyo weliba dhulballaarsiga ee aad iyo aadka u xoogan caalamkooda. Kagan dunidoo dhan ee hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalada soo socda ee waddanka Iiraan ku soo jiijilay ay noqon doonaan kuwa bikh ka dhigaya dhammaan howlgalladii iyo wax iska caabinihii hore iyo dagaaladii turtuurka ahaa ee hore loo geli jiray. Isagoo hadlayey islamarkaana khudbad u jeedinayay dalalka reer galbeedka oo uu u sheegayay inuu sanadkooda ka hadlayo, laakiinse aan ku darin sanadka in uu hambaliyeeyo, ayaa waxa uu sheegay in marka u horeysa ayaga uu leeyahay sanad wanaagsan. Islamarkaana waxa uu yidhi dalalka reer galbeedka waxa uu u sheegayaa arrin la yaab leh oo sheegay inay waxa Iiraan ka filan karaan sanadkan uu sheegi doono. Wuxuu sheegay sanadka 2025 inuu noqon doono sanad ka mid ah kii ugu xasaassanaa ee soo mara qadiyadda iyo kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto dowladiisu mid aada u xoogan. Inkastuusan ku nuxnuuxsan arrimaha sanadka iyo dabaaldeg, wuxuu aada ugu nuxnuuxsaday laakiinse arrimaha waddankiisa u yaala. The Islamic Republic of Iran Broadcasting Organization, IRIB wakaalada loo yaqaano, ayuu toos uga hadlay. Waxa uu yidhi: "Dhammaantiin waad ogtihiin in ay jiraan dowrar aada u xoogan oo warbaahinaha reer galbeedku ay wadaan." Wuxuuna isugu yeedhay warbaahinta oo dhan. "Waxaad geli doontaan sanad," ayuu yidhi, "kale oo ay dalalka reer galbeedku ay mar kale soo bandhigi doonaan cawaanimadooda iyo jaahilnimadooda." Wuxuuna sheegay in sanadkan uu noqon karo mid kale oo ay soo daandaamiyaan dalkooda, laakiinse waxa uu sheegay in dhammaanba dagaaladii hore ee sanadkii labadii sane lasoo dhaafay, 23 iyo 24 soo dhacay, bikh noqon doonaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in laisku diyaariyo wuxuu ku yeedhay hanaan wax soo saar oo awood leh oo wadanka lagu hubiyo in lagaga hortago. Wuxuuna amar ku bixiyey in dhammaan akhyaarta wadanka ee dhinaca aqoonta leh ay adkeeyaan hal shay, kaasoo ah midba midka kale inuu kula tartamo soo saarista agabkii wadanka kor loogu sii qaadi lahaa awoodiisa. Wuxuu ammaanay hanaanka wax loo wada ilaa iyo hadda. Wuxuu ammaanay sidoo kalena awoodda ciidanka qalabka sida. Wuxuu sidoo kale uu ku tilmaamay wax la ammaani karo ciidanka xoogga ee badda ee dalka iyo qeybta tiknolojiyadda ee laamaha difaaca. Wuxuu kaloo sheegay in se ay tahay hogadu hogadii oo weli hawsha ina laga daalo aysan ahayn. Wuxuuna kor u qaaday sidoo kale inay jirto awood ay waddankiisu isku difaaci karaan in lagu dhammaystiri karo bilaha soo socda gudahooda, isagoo sheegay in waxyaalaha kasoo jiijira dalalka reer galbeedka hal shay uun laga fisho: shar.